Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay looguna dabaaldegayey sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay markay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, dhanka kalena ay midoobeen waqooyiga iyo koonfur, ayaa xalay ka dhacday gudaha degmada Caabudwaaqa. Munaasibadan oo ay soo camireen boqolaal ka mida bulshada degmada Caabudwaaqa oo dareenkooda damaashaadka xorriyadda uu yahay mid aan la soo koobi karin ayaa waxaa ugu horreyn dahafuray madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaqa, Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji.
Sanad guuradii 61aad ee xorriyadda Soomaaliya oo muddada dheer ay u halgamahayeen iska xoraynta gumaysigii kala duwanaa ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ee laga bilaabo 1840 iyo 1884-tii ka bilaabatay, reeryada gumaysigana laga riday 60-kii. Si aad ogsoontihiin, xorriyadda tan caawa u dabaaldegayno waxaa loo soo galay halgandhii ku daagtay oo maskax iyo muruq ku baxay, oo markii dambena ay ka soo hooyeen geesiyaashii kala duwanaa oo u horseeday xorriyadda. Si aad ogsoontihiin, halganka Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday 1543-dii xilligii Axmed Gurey. Waxaa soo qabanqaabiyey, markii dambena soo kaxeeyey xilligii Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan 1889-kii. Kabacdina waxaa sii soo kaxeeyey ururkii SYL ee 1943-dii. Kabacdi dambena xorriyadda aan caawa ku naaloonayno oo halkaan u fadhino waxay dhalatay 1960-kii.
Qaar ka mida bulshadii goobtaasi ka hadashay ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin maalmaha xorriyadda.
La wada soconaba, ummad waliba waxay leedahay taariikhu gooniya, maalin ay calan qaadatay oo xorriyad qaadatay, maalin ay si gaara u xusto. Marka annaga ummaddayada Soomaaliyeed maalmaha aadka iyo aadka noogu weyn oon sida gaarka u xusno bay ka mid tahay munaasabaddan 1da Luulyo. Haddaan hal mar wax yar isdul istaago, munaasabadda 1da Luulyo maxay tahay, maxayse ahayd, maxaase la qabtay, wax yar inaan dul istaagaan rabaa. 1da Luulyo waa maalintii calanka la saaray iyo midnimada labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. 1da Luulyo 1960-kii waa maalintii gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ay midoobeen. Jamhuuriyadda Soomaaliya 26-ka Juuna waxaa qaatay, ii sheeg, gobolladii waqooyi. Markay midoobeen labada gobol, waxyaabihii aad Soomaali wakhtigaas joogtay sugaan bay ku cabireen waxyaabo kale. Waa maalintii aan ku haysanay awowyaashan iyo aabbahayaashan ay ku heysayeen: qolobaha calankeedu waa cayno, innagaa kaynu waa cirkoo kale aan caadna lahayn.
Afrika waxay ahayd meel buuraley ah oo roobabku aad uga da'aan. Caadiyan waxaa jirta, taariikhdu aad bay u dheertaa, laakiin waxaan ku soo koobayaa meeshii ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida ay ku foomgaraysmeen. Ummaddan aan arkaysaan waxay ka kala imaadeen ilaa iyo Aadan bay soo socdeen. Soomaalidu taariikhdeeda inta ugu badan meeshay gasho, Nebiyullaahi Nuux haddii aad xasuusataan, wakhtigii ummaddiisa la halaagayey oo badda lagu halaagayay, biyaha lagu harqinayey, dadyowgii doonta raacay ayay ka mid ahaayeen. Waxayna ku abtirsaan dadka la yidhaahdo ree Xaam ama ree Kancaan haddii aad taqaanaan. Isla qaaraddan markay imaadeen waxay ahayd meel aad biyuhu ay ugu badan yihiin. Maadaama qaaraddu ay ahayd meel aad roobabku oga do'o, dadyowgu marka halkaas ay imaadeen waxay ku sameeyeen, dadkii roobka ayay dhibsadeen, meelay ka galaan ayay garan waayeen. Kabacdi waxaa la samaystay meelo biyuhu ayaa waxay ahayn shayga ugu badan ee laga caban jiray. Maadaama afka Soomaaliga ereyga biyo lagu yidhaahdo, afmaymayga lagu dhaho bi'iye, waa halkaasuu ka yimid ereyga saxda oo biyihii dadka meesha ay ku dhiman jireen, maadaama dadku aysan wax caawiya aysan jirinin. Taariikhdu way soo socotay ilaa erayo badan ay baxeen, sida ereyga doon, sida ereyga xoolo dhaqato. Dadku waxay fahmeen inay dab shitaan. Dabkii marka ay shitaan waxaa bilowday inay xayawaanaadkii kale oo ka baqayay qabowga ay dabkii imaadaan oo soo kulaalaan. Dadkii waxay bilaabeen inay xoolihii dhaqdaan oo xoolaha wasaqda ay ka dhaqaan oo ka mayraan, oo meesha ay ku baxday ereyga xoolo dhaqato. Dadkii way kala qaybsameen. Dad la yidhaahdo Bunti la odhan jiray waxay noqdeen dad xoolo dhaqataa, waa dadka degay ilaa deegaamada ilaa waqooyiga. Dadyowna waxaa la dhahaa Meyluha baa la dhihi jiray, waa dadka koonfurta degay. Halkaas markay dadka Soomaalidaas sahansadeen oo deegaanadan degeen, kabacdi ayaa gumaysigu yimid. Taariikhda wixii gumaysiga ka dambeynay kolley waa layga dambeeyaa, waa laga sheekayn doonaa.
Waa idin soo dhowaynaynaa 1da Luulyo, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa si cajablo aad iyo aad u wanaagsan. Waa maalin qaar nagu ah, waa maalintan cadowga gacantiisa ka baxnay, waa maalintii soomaalinimadeennu mirnaatay.
Dad sharafle ayaa ka bixiya gacanta cadowga. Soomaaliya maalintaas waxay dad masaakiina, laakiin markay gacantiisa cadowga ka baxsheen, dad qadar leh oo sharaf lahay noqdeen. Haddana sharaftooda ay weli ku ammaanayaan oo ku daba joogaan oo ku soo dhaweynayaan. 1da Luuliya waxaan leenahay soo dhowow, adoo 26-kii Juun xambaarsan soo dhowow. Waa maalin aan jecelnahay, waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf leh. Waa u mahad celinaynaa inta soo karaamaysay iyo inta u dabaaldegtay iyo inta calansaarka u taagan iyo inta madaxda u fadhida. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Maalinta ay karaameeyeenna ha noolaataan leenna, ha jirtaan leenna, ha jirto.
Dhallinyarada, haweenka, fanaaniinta, warbaahinta, qof kastoo halkaan fadhiya mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf noo ah inaan halkaan ku dhigayno xafladda 1da Luuliya oo ah maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyiga kuwa koonfureed, maalin ku suntan magaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u jeclahay caaway dhammaanteen inaan faraxsannahay, kuna faraxsannahay in 1da Luuliya aan joogno. Waxaan leeyahay aan ilaalsanno midhihii iyo faa'iidadii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay keeneen oo ku saabsanaa xorriyadda. Aan ilaalinno. Inaan annagu maantay dib ugu laabanno wixii aabbayaasheen naga soo kaxeeyeen waa nasiib darro.
Maalmaha xorriyadda ayaa sanad walba laga xusaa deegaanada Soomaalida, inkastoo ay sanadkan ka bedelan tahay sannadihii hore, iyadoona si weyn ay bulshada Soomaaliyeed ugu dabaaldegeen maalmaha xorriyadda. Waa Mahad Dhukana Yuusuf, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaqa.